Asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta liigadii la ciyaaray, Premier League hadday noqoto, Italian Serie A, Spain La Liga, ciyaarihii ka dhimanaa waay maanta waxaa la ciyaaray. Marka ciyaaro cajiib oo badanaa dhacay. Haddaan Italia Serie A soo qaadano, waxaa wada ciyaaray maanta Pisa iyo Parma. Pisa waa laga badiyay, 1-0 looga badiyay, red cardna waa qaateen. Genoa iyo Udinese 2-1 ay ku dhammaatay. Udinese oo gurigeeda la jooga waa laga badiyey, labaa looga badiyey. Ciyaarta cajiibkaeed waxay ahayd Torino iyo Milan oo ciyaar wax badan leesla raftay. Ugu dambeynna AC Milana waxay ku badisay 3-2. Torino sidaasaa looga badiyey gurigeeda. AC Milanna waxay ku soo noqotay hoggaankii Serie A-da, 31 dhibcood ee ayada iyo Napoli ku midaysan yihiin, 31 dhibcood ay isleeyihiin, laakiin farqiga goolasha waxaa badan AC Milan. Markaan usoo baxo ciyaartii la fiirinayo, waxay ahayd Wolves oo laba dhibcood haysatay iyo Manchester United oo 22 dhibcood haysatay oo maanta wada ciyaarayay. Manchester United oo jidkii guusha ku soo noqotay markii ay maalin dhoweedna ay isku dhibtoodeen oo 1-1 ay isla dhaafi waayeen West Ham, maanta waxaa u suuro gashay in ay guusha soo qaadato, 4-1na ay ku xaaqdo. Laacibka garoonka waxaa noqday kabtanka Manchester United Bruno oo goolna dhaliyey, saacidaadna sameeyey, maantana aad qadka dhexe u maamulay, baasas cajiib ah iyo waxyaabo badan oo cajiiba sameynaya maanta. Ay isku duubnaan, Manchester United jidkii guushay ku soo noqotay, barbarihii West Ham waa ka soo kabatay, waxayna soo fariisatay kaalinta lixaaday soo fariisatay ayadoo 25 dhibcood leh. Ambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester United. Manchester United jidka guushay ku soo noqotay. Waa arki doonaa bal Premier Leaguea maalinba dhinacaa loo socdaa, ilaa hadda meelo u socdoo toosa waa la fahmi laaya. Marka waxaan sugaynaa Saturdayda soo socota iyo Sundayda, Sabti iyo Axadda soo socota, insha Allah. Berri waxaa sidaas ku soo dhammaaday oo la soo ciyaaray liigyadii. Waxaa berri bilaaban doona, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, Champions Leaguea, waxaana bilaabi doono Kairat Almaty iyo Olympiacos. Waxaa kaloo ciyaar cajiiba ay wada dhex mari doontaa Bayern Munich iyo Sporting. Waxaa kaloo ciyaari doona haddana Chelsea iyo Atalanta, Barcelona iyo Frankfurt, Inter iyo Liverpool. Liverpool oo maalmahan tacbaan iska aheedo oo cajiib ahayd, waxaan arki doonaa bal berri ayada iyo Inter, Talyaaniga iyo ayada waxa dhex mara. Inter Milan ay tegayaan. Marka waxaan arki doonaa bal Liverpool xaaladeeda sida ay noqoto. Waxaa kaloo ciyaari doono Monaco iyo Galatasaray reer Turki, PSV iyo Atletico Madrid, Tottenham iyo Slavia Prague, Union iyo Marseille. Berri ciyaarahaas oo dhanaa jira Champions Leaguea. Arbacaduu jiraa, maanta waa jiraa, Khamiista waxaa jira Yurub Liiga. Marka waa ciyaaro badan oo culusaa jira, qaarna already dhibco fiican ay haystaan sida Bayern Munich oo kale iyo Barcelona iyo markaan fiirino, qaarna hoosay jiraan. Marka waxaan arki doonaa bal berri dhinaca uu aado Champions Leaguea. Inkastoo Arbacada ay ciyaaro culus jiraan, laakiin berri ciyaaraha la ciyaari doono waa intaas. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.